Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeedinayay furitaanka ciyaaraha horyaalka kubadda cagta ayaa ka hadlay doorashada kusoo food leh maamulkaasi Somaliland, taas oo ay hadda isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda. Muuse Biixi ayaa shaaca ka qaaday in sanadka soo socda ee dhowaan bilaabanaya 2023 uu Somaliland noqon doono sanad doorasho, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland ayaa si gaar ah uga hadlay tartanka ururada iyo arrinta diiwaangelinta oo bilaabanaysa 28-da bishan kuna eg ilaa 28-da bisha January ee sanadka cusub. Sanadkan dhowaan bilaabanaya wuxuu noqon doonaa insha Allahu sanad doorasho. Isdiiwaangelinta waxay bilaabanaysaa 28-da bishan, waxay dhammaanaysaa 28-da January ee sanadka cusub. Qaranka guud ahaan waxaa ugu baaqaya ciddii kaarka ka lumay ama kuwa qaadanaya in la siiyo fursad, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale wuxuu fariin u diray gobollada aan horay iska diiwaangelin, isaga oo ka codsaday in ay diyaar garoobaan doorashada, ayna si weyn ay iskugu diyaariyaan, ayna qaataan kaarka codbixinta gobollada aan horay isku diiwaangelin. Sababo jira awgeed ayagana waxaan ugu baaqayaa in ay isdiiwaangeliyaan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dhinaca kale wuxuu baaq u diray siyaasiyiinta isaga oo ka dalbaday inay isku diyaariyaan tartanka, ayna ka fikiraan hadallada ay jeedinayaan si aysan u dhaawicin Somaliland. Ururada iyo xisbiyada tartami doona ee 13-ka ah marka ay diiwaangelintu dhammaato waxaa laga rabaa in ay dadka tusaan hadalkooda iyo ficilkooda in ay yihiin dad waayeel ahoo u bisil dalkan hogaamistiisa, ayuu mar kale yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo cakiran, taas oo ka dhalatay doorashooyinka, waxayna xiisaddu ka sii dartay markii xisbiyada mucaaradka ay si weyn uga biyo diideen muddo kordhinta loo sameeyay madaxweyne Muuse Biixi.